Saddex diyaaradood nooca loo yaqaano F-16 ayaa maanta waxay gaareen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Diyaaradahan ayaana waxaa laga leeyahay dowladda wadanka Turkiga, waxaana ay qeyb ay ka noqon doonaan howlgallada iyo dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab, kaasoo xilligan ka soconaya gobolada dalka. Ilo kala duwan oo ka agdhow dowladda federaalka Soomaaliya ayaana waxay warbaahintu xaqiijiyeen in diyaaradahani uu Turkiga ugu talagalay in lagula dagaalamo kooxda Al-Shabaab, isagoona ku caawinayo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Turkiga ayaana dowladda dhexe ee Soomaaliya waxa uu muddooyinkii ugu dambeeyey uu ka caawinayay dagaalka guud ee lagula jiro kooxda Al-Shabaab, waxaana Turkiga markan uu bilaabay in uu si toosa markaas ugu barbar dagaalamo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dagaal maalin ka hor ka dhacay deegaanka Jabadgodane oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe waxaa si toos ah loogu arkay ciidamo dhulka ah oo ka tirsan dowladda wadanka Turkiga oo iyaga ka barbar dagaalamaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalkaada kula jiro kooxda Al-Shabaab. Dagaalkii looga saaray deegaanka Jabadgodane oo ka tirsan Shabeellada Dhexe ayaana waxaa la shaaciyay in ciidamada dowladda wadanka Turkiga ay door muuqdo oo firfircoon ay ka qaateen dagaalkan, iyagoona sidoo kaleeto ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ku garabsiiyey in kooxda markaasi looga saaro deegaanka Jabadgodane oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa taageero caalami ah waxay muddooyinkii ugu dambeeyey ay markaasi ay ka heleysay qaar ka mid ah dowladaha caalamka. Maalin ka hor garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho sidoo kale waxaa gaartay saanad ciidan oo markaasi ka socotay dowladda Qatar, taasoo lagu caawinayo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Soomaaliya ayaana sidoo kale waxay iskaashi dhinaca difaaca ah ee markaasi ay la saxiixatay dowladda Qatar. Qatar ayaa markana waxay bilowday taageero toos ah oo dhinaca militariga oo la siinayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya si loo sii dardargeliyo dagaalka guud ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Waxyaabaha kasoo kordha saddexda diyaaradood ee F-16 ee ka socda dowladda wadanka Turkiga ee maanta gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, Hiiraan Weyn ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.